الرحيم. قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaradda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha, agaasimayaasha kale, xogayaasha joogtada ah, xildhibaanada iyo senatarada, mudanayaasha baarlamaanka ee fadhiya, la taliyayaasha, shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, saraakiisha marti sharafka, qof walba waxaan ku salaamayaa brotokoolka, mansabka iyo maqaamka uu meeshan ku fadhiyo. Intaa kadib, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan idiin dulmari doonaa muddadii sanadka ahayd ee hay-addan uu hogaaminayey mudane agaasimo guud Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo shaqaalaha hay-adda heerarkooda kala duwan iyo xafiisyada iyo waaxaha iyo mishinada dibadda jiro oo isku lifaaqan oo isku tafan oo isku duuban wixii ay ku guulaysteen. Marka maadaama uuna sugayo barnaamij horaan u soconayaa, waxaan ku bilaabayaa hay-adda ICA goormaa la asaasay, meeqaa marxaladood bay soo martay. ICA waxaa la asaasay 1948-kii, markaasna waxaa lagu daray waaxda CID da oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. 1972-dii ilaa 2012-kii waxay ahayd qayb ka mid ah hay-adda NISA. 2013-kii waxaa lagu daray wasaaradda amniga gudaha. 2023-da dib ayaa loo habeeyey, waxay noqotay hay-ad fulineed oo madax bannaan. Marka aad eegto halka ay markii koowaad hay-addan ka caga dhigatay, geedi socodka ay soo martay iyo meelaha ay ku soo geshiintay, iyo haatan ay tahay hay-ad fulineed oo leh shakhsiyad qaanuuni ah, waxay taasi markhaati ka tahay muhiimadda hay-addan ay u leedahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aragtida hay-adda oo ah halka ay ku dhammaanayso higsanayso waxaa weeye xuduudo ammaan ah iyo Soomaali bad qabta. Ujeeddada ugu weyn oo hay-addanu ay higsanayso waa in la xiriyo dhaqdhaqaaqa dadka ka gudbaya xuduudaha Soomaaliya si loo hubiyo amniga, loo fududeeyo kobaca dhaqaalaha, waxa la yidhaahdo loo kobciyo horumarka bulshada Soomaaliyeed oo isku tafan, iyadoo la iskaashanayo dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowladda ahayn. Halkan waxaan idin dulmarayaa mandate-ka hay-adda iyo shaqooyinkeeda ugu muhiimsan ay qabato. Waxaa ugu horeeyo in ay fududeyso oo ay soo saarto dukumentiyada la xiriira socdaalka, in ay soo saarto jinsiyada, kankar waa jinsiyadaha, inay soo saarto dukumentiyada la xiriira socdaalka oo ku jira baasaboorka iyo fiisaha iyo ogolaanshaha deganaanshaha ay hay-addu bixiso. Iyo qodobka saddexaad oo ah in ay xakamayso oo ay maamusho soo gelitaanka iyo kabixitaanka xuduudaha dalka. Qodobka afraad waxaa weeye inay diiwaan geliso qaxootiga iyo dadka qaxootiga ah oo maangelyadoonka ah, iyo inay soo saarto dukumentiyo socdaal oo kumeel gaar ah, in ay qaxootiga iyo dadka maangelyadoonka xogtooda ay la wadaagto hay-adaha ay khusayso iyo hay-adaha amniga, laamaha amniga, inay xaqiijiso soo saaridda iyo fasixidda iyo idanka baasaboorka iyo dukumentiyada lagu safro ee looga gudbo xuduudaha, inay aruurso ay maamusho xogaha gaarka loo leeyahay ee muwaadiniinta iyo dadka ajnabiga ah marka ay soo gelayaan iyo marka dalka ay ka baxayaan, in ay fuliso arrimaha qaxootiga iyo maangelyadoonka ah si waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah.
Iyo in ay dhaqan geliso saaritaanka amarada dadka laga saaraya dalka ee mutay, lagana hortago dadka ku jiro liiska madow ee aan loo ogolayn in dalka annaga ay soo galaan si amniga loo adkeeyo. In dib ay u eegto oo ay ansixiso codsiyada lagu codsanayo muwaadinnimada Soomaaliyeed ayadoo la marayo shuruucdeeda iyo habraacyadeeda. In laga hortago oo lala diriro dembiyada la xiriira socdaalka, in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha iyadoo la diidayo in si sharci darro ah dad dalka looga saaro. In ay maamusho dadka soo noqonayo iyo hanaanka isdhexgelinta bulsho ee loo samaynayo dadkaas soo noqonayo oo bulshadooda lagu dhexgelinayo, lagu shaqo siinayo, lagu tababarayo, dadkooda ay ku milmayaan. Iyo ugu dambayntii in ay ku dhaqanto ay ilaaliso shuruucda socdaalka iyo kuwa heshiisyaha muwaadiniinta ee ay Soomaaliya saxiixday oo ay qaybta ka tahay adduunkana looga dhaqmo. Intaas marka waa mandate-ka hay'addu ay leedahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan baan ka aadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan wax yar iin dulmari doonaa hay'addu maamul ahaan iyo governance. Markii maamulka cusub, hoggaanka cusub uu yimid, tillaabooyinka uu qaaday iyo guulihii uu ka keenay, arrimaha sharciga la xiriira, siyaasadda iyo habraacyada iyo wax iyo isbeddelka lagu sameeyey hay'adda, arrimaha la xiriira xoojinta amniga qaranka, arrimaha la xiriira hal abuurada sare loogu qaadayo amniga xuduudaha, nidaamka ETIAS liyaan arki doono, arrimaha la xiriira maamulka howlqabashada iyo isla xisaabtanka hay'adda, arrimaha la xiriira ilaalinta xogta iyo gobonnimada, arrimaha la xiriira danwadaagta iyo iskaashiga, arrimaha la xiriiro ka hortagga ka ganacsiga aadanaha iyo in laga ganacsado dadka aadanaha ah iyo in dalka lagu soo tahriibiyo, iyo arrimaha la xiriiro soo gelitaanka xisaabaadka dadka soo gala dalka, dadka ka baxay, iyo xaggeen u soconnaa, iyo waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan hoggaanka cusub uu focuska saarayo. Aan u hormaro arrimaha siyaasadda iyo la xiriira borosiijarada la xiriiro. Hay'addu markii koowaad oo hoggaankan cusub uu yimid wuxuu go'aansaday inuu sare u qaado arrimaha maamulka iyo hagidda hay'adda, si marka koowaad salka loogu dhigo habmaamulka hay'adda lagu hagaayey. Waxaa ugu horreeya oo la sameeyey 5ta sane ee soo socoto qorshihii istaraatiijiga ahaa ee hay'addu ay ku shaqan lahayd. Qodobka labaad, waxaa la sameeyey qaab dhismeedka iyo shaqooyinka hay'addu ay iska leedahay, hadday tahay laga soo bilaabo xafiiska agaasimaha guud, waaxaha, qaybaha, unugyada, xafiisyada, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa caasimadda ku yaalla iyo kuwa ku yaalla aagaga kale, daafaha kale ee dalka, qaabkii ay isugu xirmi lahayen uga shaqayn lahaayeen. Waxaa la sameeyey markii ugu horreysay fikradda macadka ay hay'addu leedahay oo lagu tababarayo oo lagu tayaynayo shaqaalaha hay'adda, kaasoo conceptigiisi iyo bolisigiisi iyo balaanihiisi la sameeyey. Waxaa la sameeyey markii ugu horreysay manhajka lagu tababarayo shaqaalaha hay'adda. Waxaa la sameeyey nidaam iyo siyaasad lagu maamulayo habdhaqanka shaqaalaha oo lagu horumarinayo waxtarka hay'adda iyo howlgalladeeda maalinlaha ah iyo kuwa istaraatiijiga ah. Waxyaalaha hay'addu ay qabatay waxaa ka mid ah waxaa la yidhaaho qodobka labaad ah national security, amniga qaranka in hay'addu ay xoojisay. Amniga markay xoojinaysa waxay qaatay tillaabooyinkan afarta yaa ugu muhiimsan. La dirirka xagjirka. Waad ogtihiin xagjirku marna waana dhibaan, marna waana dhuuntaan. Labaduba hay'addu waa la tacaashaa. Midda labaadna waxaa weeye dembiyada abaabulan ee la xiriira socdaalka iyo wax isdabamarinta, baaritaanka waxyaalaha la xiriira isdabamarinta, ama dukumenti ha ahaado ama hab socdaal ha ahaado. Waxaana hay'adda guul u ah in ay samaysay shaybaar lagu baaro wax isdabamarinta oo yaallo xarunta loogu talagalay, oo wax badan oo isbeddel ah ka sameeyey la socodka iyo baaritaanka waxyaalaha wax isdabamarinta la xiriiro.
Waxay kale oo amniga marka kor loo qaaya hay'addu samaysay socdaalka xuduudaha dhaafsan ee sharci darrada ah inay ka hortagto iyo in ay adkayso oo ay sugto amniga xuduuduleedka Soomaaliya. Looxan dadban wuxuu sheegayaa hoos ku yaallo in hay'addu keliya aysan keenin waxa la yidhaahdo safar sharci ah iyo ganacsi furan, sidoo kale aan waafaqno oon la ambaqaadno shuruucda caalamiga ah, hay'adda socdaalka rayidka ee adduunka, standardyada iyo ay waxa la yidhaahdo halbeegyada iyo boolosyada ay leedahay ayaa la hubiyey in si rasmi ah loo raaco iyo brotokoolka dhaqdhaqaaqa xorta ah ee bulshada Bariga Africa. Nidaamka qodobka saddexaad oo guusha ah oo hay'addu ay ku dhaqday sanadkan waxaa weeye in kor loo qaaday amniga xuduudka iyadoo la isticmaalaya nidaam yahay ETAS. ETAS waxaa waaye waa iyada oo online iyo nidaam danabaysan lagu soo codsanayo fiisaha, halkii awal si qof ah loo dalban jiray oo kaweji kaweji ah, in si danabaysan loo soo dalbado. Marka faa'iidooyinka uu keenay waxaa ka mid ah in socdaalka ayraboorada annada caalamiga ah uu fududeeyey oo uu sahlay iyo meelmarinta waxyaalaha la xiriiro clearancega. Waxyaalaha kale uu faa'iido keenay waxaa ka mid ah inuu kor u qaaday badqabkii oo uu amniga xoojiyey, ayadoo lagu dhaqmaayo ogolaasho danabaysan oo baaxad weyn la isticmaalayo ayaa waxay keentay taasi inay amniga kor u qaaddo. Qodobka kaloo muhiimka waxaa weeye efficiencyga iyo in hay'addu waqtiga shaqooyinka lagu qabanayo iyo resourceka ay leedahay ay ku filnaadaan oo ay wax walba xilliga ku aadan oo timely ay u qabato ayuu nidaamkan iyuu keenay. Marka ETASka qofka markuu soo codsado fiisaha uu soo codsado, waxaa marka hore laga sameynaya waxaa la yidhaahdo profiling ama waxaa la yidhaahdo dabagal, asagoo qofkii la hubiyey dalkiisa asagoo joogo dalka aan soo gelin, wax badan oo dukumentiya laga hubiyey, amniga in badan oo ka mid ah lagu sugay, asagoo dibadda jiro ayuu imaanayaa. Markaa damba marka uu yimaado ayaa markaa la xaqiijinayaa. Marka ETASku wuxuu soo kordhiyey in amniga dadka socda ee dalkeenna soo gelaya la sugo ayaga oo dalka aan soo gaarin. Hadda waxaan fiirinaynaa xisaabaadka la xiriiro dadka dalka soo galay iyo kuwa ka baxay. Statistikada tira ahaan bilbil ayuu u xisaabinayaa garaafkan. Dadkaana waa dadka ETASka ku yimid nidaamka online oo fiisaha ku yimid, 49,263 weeye, asagoo nidaamka ETASka uu bilowday bishii Sebtembar ee sanadkan ayuu tiradan marayaa. Marka waxaad mooddaa waa horukac wax ku ool ah. Waxaa kaloo hay'addu nidaamka ETASka uu keenay faa'iido dheeraad ah. Wuxuu kor u qaaday dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Markaad fiiriso garaafkan, midka hoose iyo midka kore, kan kore wuxuu tilmaamayaa, ushaas kor u fiiqan waxay tilmaamaysaa intii ETASka la keenay dakhligu uu soo xareeyey. Kan hoosena wuxuu tilmaamayaa sanadkii hore. Marka waxaad arkaysaa mar kaste waxaa sarreeya ETASka inta uu bilowday dhaqaalaha uu soo xareynayo ayaa mar walba sarreeya. Tanna waxay tilmaamaysaa 2025-ta sanadkan dadkii la siiyey deganaanshaha. Garaafkooda markaad fiiriso totalka aad buu u ballaaraya, waad arkaysaa bilba bisha ka soo dambaysa wuu sii badanayay. Waxyaala la sameeyey waxaa ka mid ah baasaboorka Soomaaliya la casriyeeyey. Faa'iidooyinka uu keeno waxaa ka mid ah in xilliga meelmarinta iyo process garaynta uu yaraaday. Waxaa ka mid ah in la waafaqay nidaamka hay'adda socdaalka rayidka ee adduunka, in la waafaqay, in la sameeyey, in la qorsheeyey oo hadda uu gabagabayaha uu socdo baasaboor casri ah, adkaysi leh, xogtiisuna ay sugan tahay, la yidhaahdo jiilka saddexaad ee baasaboorada Soomaaliya, oo hay'addu ay ka shaqaysay haddana gabagaba ah. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in kor loo qaaday khibradda muwaadiniinta. Maxaa yeelay maadaama uu teknoloji cusub la keenay, khibradda shaqaalaheenna iyo kuwa muwaadiniinta waa kor ayay u kacaysaa. Nambarada baasaboorka dadka soo codsaday markaan fiirno sanadkan, dadka soo codsaday waa 185,371.
Kuwa la siiyey waa 177,072. Kuwa la xanibay waa 707,361. Kuwa la diidayna waxaa weeye 938. Marka waxaad arkaysaa falowga baasaboor meelmarintu, application meelmarintu, baasaboorka la xiriirto, codsiyaha baasaboorka inay aad u soo kordhayso. Baasaboorada Muqdisho laga soo saaray markaan si gaara u fiirino 88,167 weeye. Marka 50% ayay ka dhigan tahay Muqdisho in ay soo saartay baasaboorada. Taas marka waxaa keenaysa, markii laga tago inay tahay caasimadda dalka oo population badan, deegaamo ballaaran ay ku xeeran yihiin, haddana socdaalka iyo saqaafka ayaa ku badan. Marka aan fiirno baasaboorada gobollada laga soo saaray, 500, 5107, waxaa weeye 51,722 ayaa ay soo saareen. Markii aan fiirno safaaradaha annaga, ayaguna waxay soo saareen 37,000. Marka waxaad moodaa 50%-ka haray safaaradaha waxaa kala qaybsay xafiisaha daafaha ku yaalla, 50%-na waxaa soo saartay Muqdisho. Dhaqaalaha ka yimid baasaboorka markii la fiiriyo sanadkan iyo sanadka hore markaan isbar dhigno, garaafka binkiga oo koreeya sanadkan uu tilmaamayaa, midka buluugana sanadka hore uu tilmaamayaa. Marka waxaad arkaysaa siduu u kacayo dhaqaalaha uu soo xaranaya baasaboorku sanadkan, siduu u kacayo ilaa hadda bishaan aan joogno December, isagaa aad u sarreeya. Markaan fiirino tababarada, 20 program oo tababar ayay hay'addu samaysay sanadkan, aad u ballaaran yahay. 650 saraakiisheena ka mid ayaa la tababaray. Waxaanan abuurnay dhaqan ku salaysan aqoon iyo karti in lagu xafiiseeyo laguna howlgeliyo shaqaalaha. Hay'adda waxaa lafdhabar u ah oo ubuc u ah waxaa la yidhaahda nidaam isbeddelka danabaysan. Faa'iidooyinka uu keeno, waxyaalaha laga qabtay waxaa ka mid ah systemka fiisaha oo laga dhigay mid automatic ah. Waxaa ka mid ah nidaamka maamulka howlgallada hay'adda oo loo sameeyey application iyo dashboard iyo gamaas loo sameeyey lagula socdo shaqaalaha waxay qabanayaan, waxay automka ay soo saarayaan, riboodyada ay soo saarayaan bilaha ah lagu dabagelayo. Waxaa la sameeyey nidaam lagu maamulo howlaha kala duwan ee shaqaalaha. Markaan u nimaano xagga infrastructure-ka, hay'addu waxay hadda gacanta ku haysaa xarun dhexe oo fulinayso dhammaan mandate-ka iyo howlaha ay hay'addu u xil saaran tahay. Waxaa solar la geliyey xarumaha ama barxuduudyada oo dhan, waxaana la dayac tiray 10 xafiisood oo ay hay'addu ku leedahay goobo kala duwan. Tana waxay ka dhigan tahay in deegaan wanaagsan iyo habshaqo habboon loo sameeyo shaqaalaha iyo muwaadiniinta Soomaalida ee loo adeegayo. Aan fiirino qaabka shaqaalaha howlgalkooda loo maamulo. Waxaa la yidhaahdo nidaamkan la sameeyey wuxuu keenaa in korjoogtaynta strategic planning, howlaha qorshaynta strategiga, in korjoogtaynteeda uu la adkeeyo, in la dabagal lagu sameeyo howlqabadka hay'adda iyo in howlqabadka hay'adda la waafajiyo mandate-ka hay'adda ay u taagan tahay iyo mas'uuliyadda ay u taagan tahay oo aysan ka weecanin. Taasaa marka waxay keentay nidaamka cusub oo maamulka howlqabadka. Waxyaalaha la qabtay waxaa ka mid ah xogta amnigeedoo la ilaaliyo iyo gobonnimada. Xafiiskaana la abuuray markii ugu horreysay. Xafiiskan waxaa la yidhahdaa xafiiska hubinta tayada baasaboorka Soomaaliya iyo ilaalintiisa. Xafiiskaas ayaa hay'adda loo abuuray. Wuxuu qabtay howlahan ku hor qoran oo shanta ah, oo ay ugu horeyso in uu hubiyey sumcadda iyo amniga dadka serviceka adeega loo qabanayo, in codsiyaha kala duwan ee la soo codsanayo uu hubiyo oo laga ilaaliyo khaladka la khalad bixiyo. Waxaa ka mid ah in uu ilaaliyo siyaasadaha iyo halbeegyada degan ee kuwa caalamiga iyo kuwa dalka oo lagu dhaqmo oon la dabamarin, iyo in audit la sameeyo iyo baaritaan mar walba systemka oo wixii ka qaldan la saxo. Danwadaagta iyo iskaashiga caalamiga markaan fiirno, hay'addu waxay la falgashay oo ay heshiisyo la saxiixatay in badan oo ka mid ah hay'adaha dalalka caalamka iyo kuwa gobolka. Waxay kale oo hay'addu ay kaashatay hay'adaha dowladda Soomaaliya Oo hay'ado fara badan ay danwadaag la tahay. Taasina waxay keentay in nagala kaabo waxyaalo fara badan oo horumariyey adeegga hay'adda. Arrintan oo muhiim oo Soomaaliya aad ugu dhiban tahay ayay hay'addu shaqo badan ka qabatay, oo ah ka ganacsiga aadanaha iyo tahriibintiisa. Waxaa la qabtay 2861 qof oo ku socday safarro riski ah. Waxaa la aqoonsaday oo la meeleeyey 45 qof oo madax ah oo dadka tahriibiye ah oo daafaha caalamka kala joogo. 24 qof oo ka mid ah laamaha ay Soomaaliya ku leeyihin oo adeegsanayaanna waa la xiray. Route-ka marka dadka ay maraan ayaa garaafkaas inkaga muuqdo, oo markii ay dadka ay tahriibinayaan Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti, Yaman, Sacuudi Carabiya, mar Jabuuti ka baxayaan, toos bay waxay u tegayaan Masar, Marokay sii aadayaan. Mar waxay ka baxayaan Soomaaliya, waxay sii marayaan Etoobiya ay sii marayaan. Mar waxay marayaan Soomaaliya ka baxayaan, Etoobiya marayaan, Libiya ay ku dambaynayaan, Marokay haddana kasii aadayaan. Markay Masar joogaan, Marokona waa aadaan, Libyana waa aadaan. Marka taa marka wuxuu tilmaamayaa waxaa la yidhaha migration routes iyo waddooyinka ay maraan dadka tahriibaya oo la marsiiyo. Meel walbana waxaa jooga magafayaal Soomaaliyana uga fudaynaya, xaggana ku sugaaya. Waadna aragteen ciqaabta lagala kulmay. Waxyaalaha la qabtay, dadka xuduudaha gudbaya oo la qabtay tiradooda halkaasay ka muuqataa, ayadoo la kala saaray. 25 dadka ka yar waa garaafka ugu dheer weeye, 25 kuwa ka yarna waa garaafka guduudan. Marka waxaad arkaysaa dhammaan waxa dalka ka baxayo waa dhallinyaradeenna. 25 inta ka yar ayaa u badan 90% dadka dalka ka baxayo. Boodadka laga soo galo tikadaha waxaa ka soo galay iyo ayraboorada laga soo galo dalka. Waxaan leenahay international airport, airport caalami ah lix baan leenahay. 1,000,281 qof ayaa ka soo gashay. Waxaan leenahay aerobooro loo kale oo gudaha ku yaalla oo 20 ah, 685,000 baa ka soo gashay. Boodharadana waxaa ka soo galay tirada aad arkaysaan, ilaa marka la isku dara 2,300,000 oo qof ayaa soo gashay dalka. Marka dhammaan istaatistikadan waqtiga ayaa iga dhammaaday laysiiyey, waxay tilmaamayaan hay'adda waxqabadyadeeda. Mid wax walba oo ah hal abuur ah ama halbeeg ah waxaa loo sameeyey natiijada ka soo xarootay. Tan waxay ka hadlaysaa international arrivalska, waad arkaysaan garaafku meeshu u sarreeyo, meeshu maraayo. Tan waxay ka hadlaysaa local arrivalska, kuwii hadda aan soo sheegnay unbaa la kala jebiyey. Tan waxay ka hadlaysaa dhaqaalihii soo galay oo uu soo xareeyey, waxa la yidhaha baasaboorka uu soo xareeyey, 34% buu kor u kacay. Kan wuxuu ka hadlayaa halka hadda aan u soconno. Marka hay'adda markaan soo gowgeeyo, hay'adda waxay u socotaa isbeddel danabaysan in la sameeyo, in daatada la ilaaliyo, xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga loo adeegayo, in shaqada kor loo qaado oo service excellence aan focus ka saarno. Waxaan u jahaysannahay in shakhsiyaadka hay'adda u shaqeynaya, shaqaalaheeda iyo saraakiisheeda la hormariyo, in aan fulino qorshaha 2024 2029-ka ee horumarinta qaranka, in amniga qaranka la hormariyo, in la casriyeeyo dhammaan adeegyada hay'adda. Waxa aan focus saaran u socono halkaas weeye. Walaalayaal, intan waa natiijada ay soo saartay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed. Waxaa soo saaray hoggaanka hay'adda hoggaaminayo iyo wiilashiinna iyo gabdhihiinna aad u dirsateen muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ugu adeegaan hay'addan. Waxaan idinkaga tegayaa laba qodob. Qiimaha ay xogtaani inkugu fadhido adinkaan inkaga tegayaa. Waxaan kaloo inkaga tegayaa hoggaanka iyo howlwadannada iyo saraakiisha soo saaray natiijadan waxa ay inka mudan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.